Cadowgana waxaan u sheegayaa in gacan culus iyo dharbaaxo weyni haddii ka waantoomi mooyaan gaadmada iyo dagaalka ay dadka deegaankayaga ku hayaan, awood aanu doorasho iyo dagaalba ku waajahno reer Somaliland way leeyihiin.
Waayahay, xaaladanka xisbi ahaan sidaad u dareemaysaa?
Ka xisbi ahaan annagu odhan mayno shacabkayagii iyo cadow ku soo duulay baanu dhex u nahay. Walaalahayo dhalinyarada iyo dadka deegaanka ee sabab.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka CBA igula sugan xogayaha biyaha ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Huuno. Soo dhowo marka kuba, Cabdisaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Codka Bariga Afrika iyo bahweyntooda aad iyo aad baan u salaamayaa, waana dhowahay.
Waayahay, xoga iyo dariiskii ciidankaad gashan tahay, xaalad baa ka jirta bariga Somaliland, bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxay ku sisiqaysaa oo 2 toddobaad wax ka yar uga harsan yihiin in doorashooyinkii isku madaxtooye iyo axsaabta qaranku ay dhacaan. Waxyaabaha ay Somaliland caanka ku tahay dimuqraadiyadda oo horumarsan, oo runtii ay ka mid tahay, ugu horeyso, ugu mudan tahay, taa doorashooyinkii baa ka mid ah. Duulaan siyaasadeed oo lagu carqaladaynayo gobonimada dimuqraadiyadda ayaa ka bilaabmay bariga. Waxaanan leeyahay awood aanu doorasho iyo dagaalba ku waajahno reer Somaliland way leeyihiin.
Waayahay, xaaladanka xisbi ahaan sidaad u dareemaysaa?
Ka xisbi ahaan annagu odhan mayno shacabkayagii iyo cadow ku soo duulay baanu dhex u nahay. Walaalahayo dhalinyarada iyo dadka deegaanka ee sabab ee dadkooga iyo ciiddooda iyo sharaftooda dufaacanaya, hiil iyo hoo iyo garabba waanu la barbar taagannahay. Cadow kasta oo Somaliland inuu waxyeeleeyo, mujaxaabiyo isku daya, cudud iyo ciidan iyo cuud adagoonu kaga hortagno waanu haynaa, loo warwari maayaanu leenahay haddii la idhaah.
Waayahay, dadka colaadda ku dhex maraysa deegaanadaasi hoos yimaada Qorulugud, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Runtii maanta fariin aan diro oo kala garan maayo. Dadka reer Qorilugud ee sharaftooda difaacanaya ayuun baan u sheegi karaa inaannu barbar taagannahay. Cadowgana waxaan u sheegayaa in gacan culus iyo dharbaaxo weyni haddii ka waantoomi mooyaan gaadmada iyo dagaalka ay dadka deegaankayaga ku hayaan, in wax aanay mahadin nagala kulmi doonaan haddii Alla idmo.